Ururada haweenka, musharaxiinta danaynaya inay doorashada ka qayb qaataan haddii qalad ku jiraan, waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay kusoo dhawaada workshopkan. Kolley kani maaha workshopkii ugu horreeyay iskugu nimaadno. Waxaa ka horreeyay workshopyo hore oo muxuu ahaa lagu dhiirigelinayo ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka, taasoo laba saddex goor hore halkan lagu qabtay. Maanta halkan waxaanu iskugu nimid in muxuu ahaa dood ama falanqeyn in xisbiyada iyo ay yeeshaan muxuu ahaa haweenku, si markaa ay dood furan uga yeeshaan siyaabaha ay uga qayb geli karaan siyaasadda iyo inay discussion ka yeeshaan xisbiyadu bal waxay u hayaan, waxay kuraasimo u hayaan, meelaha iska soo sharaxaan. In badan baa laga hadlayay caqabadaha iyo muxuu ahaa haweenka ka haysta ka qaybgalka siyaasadda. Marka bal halkan waxaan kaga doodi doonaa caqabadahaasi maxay yihiin. Masalan xisbiyadii oo kale moo hayaan meelaha iska sharaxaan? Inta badan waxaan moodaa dhaqankeenu inuu muxuu ahaa uu raggu inta badan xisbiyadu ay soo dhaweynayaan, iyagoo markaa isla codka waxaad ka helaysaan beelaha, laakiin waxaan ognahay dadka ugu badan ee codeeya inta badan waxay u badan yihiin haween iyo dhalinyaro. Markaa kulley doodteena wax ku taas meelahaas ku saabsanaan doontaa. Waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyadoo la kaashanaysa hay'adda UNDP, mashruuca maamul daadejinta, mashruuca la yidhaha Joint Program of Local Governance. Mashruucaas uu ka hadlaya in maamulka la daadajiyo, degmooyinka la gaarsiiyo ayuu qeyb ka yahay. Marka waad mahadsantihiin.
Runtii waxaa mahadla Ilaahay oo saaka inaga ogolaaday inaynu si wada jiro halkan u nimaadno nabadgelyaa. Waxaa kaloo mahad soo jeedinayaa dhammaanba intii naga ajiibtay dalabkayagii aan idiin soo gudbinay shalay toole. Aad ayaan idinka mahad celinayaa. Seminaarkani waa seminaar ku saabsan haweenka, sidii aad horeba u barateenba. Runtii haddii aan mawduucaygu xambaarsan yahay, Somaliland waxay ku jirtayna maxay ahaydeen, gaar ahaan haweenkooda waxay ku jireen waxa weeyaan kacaan dheer oo muddo dheer maxay ahayday soo socday, oo runtii ay haweenku u dadaalayeen, halka bilaabmo maxay ahayday NGO-yada u ololeeya ilaa heer dowladeedba. Waxay ku jireenna kacaan waqti dheer soo qaatay oo ay ku raadinayeen xuquuqdooda maqan inay kaga qayb qaataan talada dalka. Bal waa kuwan doorashooyin baa soo socda, golaha deegaanka, kuwa baarlamaanka ku xiga. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan halkan idinku soo casuunay waa xubnaha maxay ahayday ka kooban xisbiyada ee hadeer u diyaarka ah inay soo saaraan maxay ahayday haween. Waxaa kaloo aynu ognahay inay maxay ahayday xeerkii la ansixinayo maxay ahayday haweenka iyo maxay ahayday minority-ga. Bal inaynu inaguna helno wixii gobol ahaanteenna ah, codkeennu siduu ugu biiri lahaa haweenweynaha Somaliland. Inaynu discussionkeenna maanta waa public forum, inaynu discussionkeena ka qayb qaadano, tala wadaag yeelano, wixii midho eh ka soo baxa bal haweenkeena aynu ku dhiirigelino siday uga qayb qaadan lahaayeen golaha deegaanka ugu horeeya. Taas ayaan idinku dhiirin lahaa inaad aaraadiina, fikradihiina aad isweydaarsataan, run ahaantiina aad kaga qayb qaadataanna wixii macluumaada ee lala noqonayo insha Allah. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka Cabdinuur Sugaasuur rasmi noogu furo.
Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad u celinayaa wasaaradda arrimaha bulshada, ka soo qaybgalayaasha seminaarkan soconaya maalin. Waxaan lagu salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii haweenku waa udubdhaxaadka nolosha. Marka mar hadday yihiin udubdhaxaadkii noloshana, waa inay helaan waxay xaq u leeyihiin o dhan. Sida ugu wanaagsan waa inay helaan xaq waxay u leeyihiin. Way dooran karaan, waana la dooran karaa. Inkastoon isticmaallo arrimo beela ah, haddana sida dowga ah waana la dooran karaa, wayna wax dooran karaan. Waxaana la ogaaday daraasad ahaan markii la baadhay, meesha ay haween maamulaan kolka ugu yartahay way ka qurux badan tahay meeshuu joogo xagga nadaafadda markaad eegto way ugu hooseyso. Waxaan tusaale soo qaadan karnaa maayarad baa ka jirtay degmada Gabiiley. Waxa ay qabatay weli qof gaaraya ma jiro. Mar baa loo fikiray in degmooyinka o dhanba maayarka laga dhigo dumarka. Fikirkaas wuu ugu yaallaa. Markaa waxaan leeyahay, dumarow, niyad jabina, isku diyaar garooba inaad isa soo saartaan. Inagu isku diyaarsha codkiina. Dadka footeeya, raggu inta badan ama meel buu ku maqan yahay ama kuyuugaba uma samro. Dadka footeeyana waa idinka. Waxaan leeyahay moralkiina hagaajista, kuna talagala ka gobol ahaan inaad hablo fiican oo aqoon lala soo baxdaan, kuna noqon karana maayar. Wuxuu diidayaa ma jiro. Halkuu nin hayaba gabadho way qaban kartaa.
Marka waxaan ugu dardaarayaa inaad u dadaashaan weliba hablaha aqoonta leh aada la soo baxdaan. Maanta gobolkeenna waxaa lagu tuumaa inuu yahay gobolka aqoonta oo dad badan oo jaamacadaha ka baxeen. Marka waxaan ugu dardaarayaa inaad dadka aqoonta leh la soo baxdaan, iskuna tashataan, inaad kala biiqbiiqin, dumar ahaan iskugu tashataan.